Carabtan iyo Sacuudiga hogaaminay doonaya Qatar qabsadaan ee Turkiga ugu yeedhay 3000 oo ciidan ay dejisay, hub casri uu leeyahay. Turkina waa NATO, waddan Carab oo iska celin kara Turkiga. Carab oo dhan haddii la isku daro, si ayna maaragtay dowladda Yuhuudda iskaga celin karin, ayayna iska celin karin. Marka la hoos galo, beerlaxawskaaga la hoos gal. Laakiin hadee Turki malnimu labojiilaa fiiri mamas abeesa ah oo suntiisa uga daadanayso ayuu hoostiisa soo fariisan karaa, isaguuba qaniini be. Marka niyahow, waxaas jambaladiisa raqiiska ka mid ahay doqonnimadiisa. Waxaad moodaa maaragtay inuu filimkii la galay laba qabiil ahaa uu maaragtay qabiilada Hawiye kuwa beerlaxawsanay, qabiil hebel bay u kacsan, qabiil hebel oo caawa martigeeya. Midda kale, waxa macnaha siyaasaddii qabiiligu ula tegay dowlado waaweyn oo macnaha G20 ku jira, waxaanay doqonkaa kan oo kale weligan mayna arag. Teeda kale, waxay muujinaysaa inuusan sirdoon lahayn, inuusan hadduu Ilahay kuu roon dad xogaal adduunka lahayn. Turkiga iyo Imaaraadku ururadan muslimka ee xag jirka iyagaa taageera number one. Suuriya ayaa ku wareejiyey ninkan hadda meesha haysta, yaa ku wareejiyey? Turkigaa keenay, Turkigaa keenay niyow. Libiya hadduu Ilahay kuu roon yahay oo iyagana xag jirku haystaan qaybta Tripoli yaa keenay? Erdogan baa keenay. Imaaraadkuna yiri, Imaaraadkuna dhinaca kale ka watan waxa lagu shaqeeyo hadda bilbintan buuraha maaragtay gobolka Bari waa gobol qaniya, hantida ku jirta macnaha waxaa la isku sheegay inay ilaa ugu yaraan 5 trillion tahay, waayo waxaa ku jirta macdanta maaragtay reer macdanta maaragtay dhifka ah ee adduunyada ka jirin yaa ku jirta oo laga sameeyo qalabkan telecommunicationka iyo robotka iyo computerada, waxaas oo dhan. Marka Imaaraadku halkaasi doonaya inay qabsadaan, hadhowna ciidamada Amerikaani waxa la keeno, laakiin way ka hortageen dadkaasi. Marka say tahayba niyow, ninkani waxa waaye macnaha abeesooyinkii waddanka Soomaaliya, ururadii muslim xag jirka muslimka sheeganayay kuwii taageeraya buu u kala ordaya, marba dhinacu galbayo wuu boodboodayaa. Marka wax alle wuxuu kala ogyahay ma lahan. Sheekadii qabiiladii ula tegay dowladihii waaweynaa hadda waxaa laga yaabaa waxaa Soomaalidu waxay tiraa heestii banaankeenii Yuusuf Hanuuniya waatay ahayd, hasha labada geel jecel dhexdoodu waraabo ku cunaan, iyo kan iyuna waraabo meel cidlaa ku cuni baan u malayn.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Sayid Cabdiraxmaan oo sida uu muujinayo sawirkan oo ma arkaysa warbaahinta SMC ay hadda jaamacadda lugaysa, galabta waxaa lala kulansiiyey jaaliyadaha Kirishtaanka iyo Yuhuudda ee ku nool dalka Turkiga. Cawadana afurkii waxaa lala afursiiyey jaaliyadahaasi Yuhuudda, Kirishtaanka iyo Muslimiinta la isku qasay. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay adana Xasan waa qayb ka mid ah diintan la dhaho Abrahamic ama diinta Ibrahim, oo ah run ahaantii diinta Dajaal. Abrahamic waa diinta Dajaal. Marka danta u keenaysa maxay tahay? Macnaha dadkan kale ee muslimiintu ay kitaabka u yaqaaneen inuu la kulmo. Hadde waxa weeye waa xawsigiisii un, macnaha madaxweyne caalami iska dhigaya, madaxweyne saas oo kale, madaxweyne tolerance samaynaya oo u dulqaata diimaha saas oo kale. Soomaaliya maba joogaan iyo diinan Islaam ahayn Soomaaliya ma joogto. Nimcadii Ilaahayna siiyey markaynu ku maaragtay dafirnay oonu ku caasinay ee balaayina hor timid. Marka bal fiiri hadda macnaha sawirka horteeda yaalla hadda, macnaha fiiri, danta u geysa maxay tahay inuu kuwan la shiro, inuu meesha la shiro? Soomaaliya ma masiixiyiin baa jooga? Soomaaliya ma yuhuud baa jooga? Waa maxay danta siyaasadda uu ka leeyahay? Waa nin gebigiisa dhama qasan, waa ninaan meel ka socday meel kale aan garanayn. Waxaani waa mooryaan, nin dowladnimo yaqaana maaha, wixii dhan buu ku ciyaaray. Xalka keliya hadduu damiir leeyahay oo dadnimo Soomaaliyeed ku jirto, xalka keliya uu leeyahay waxay ahayd inuu ayris casilo, uu dhaho waan ku fashilmay meeshan, waxa ma qaban karo. Nin kaloo Hawiyaha dee Sheekh Shariif oo kale ama rag kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaasaa dhaama oo nabad la samayn kara beelaha kale ee Soomaaliyeed. Midda kale, waxaad ogaataa Afrika aadanow, dowladnimada Afrika waa caasimadda. Hadda waddanka Itoobiya ilaa intuu Abiy yimid nimankan Samitiga, fiiri habeen dhaweyd waan ka xumaay showgaas waa dhaafay inaan ka qayb galaad baan u jeclaa. Waa tidhi Samitiga iyo dadkan Kuushka ama Buntiga, anu Bunti baan u aqaanaa, waayo Oromada badankooda Soomaali bay ka farxaneen. Runtii markaan kuu sheego waa Soomaali abuubaan fikirkaas ay galay. Marka waxaa tidhi Samitiga iyo dadkan hadda Kuushka aynu u naqaana ama Buntiga ayaa isdilaya. Waa absolute 100%. Itoobiya soo moogid aadanow, 70% juqraafiga Itoobiya waa dadkan Kuushka la dhaho. Fiiriya maabka Soomaalida, Canfarta, Oromada, dadkan maaragtay Dhabuubka la dhaho, shucuubta koonfureed, Baali, Sidaamo, waxaasoo dhan. Marka population ahaana hadduu Ilaah ku run yahay 60% bay iyay ka yihiin dadkani. Marka Itoobiyada lagu sheegaa gebigeeduba waa dad Soomaalida, waana dowladda gacaanka waxay rumaysnayd, waana waxay necab yihiin nimankan Amxaarada xag jirkaa. Marka niyow Itoobiya oo kale dagaalkaasay marka nimankaas ku wadaan Abiyu country sideka Itoobiya uu gubanaya waqooyiga Itoobiya, laakiin caasimadda keliya nool. Waxaanu ka wadaa macnaha haddii caasimadda Soomaaliyeed ay beel muhiima, beel mas'uula ay joogi lahayd oo ay hayn lahaayeen dowladnimada maynaan weyneyn. Laakiin nasiib darra haddee waxa waaye macnaha beesha Wiye maaragtay odayaal ma lahan. Nin baa hadda ka hor aan waraysigan Hadalkan aan ku hadlay nin xogayihii ururka USC yaa ka hadlayay oo wuxuu yidhi beesha Hawiye ma lahan odayaal maaragtay kala dhex gala siyaasiyiinta, siyaasiyiin kala qaban kara. Marka nigoo dhibkaas ayna gaaray Xasan Sheekhna haddee waxa weeye waa gacan ka baxay uun, waa aragnimo la'aanta iyo khibrad la'aanta ay beeshiisu lahayd, taasoo keentay in qarannimada Soomaaliyeed ay maanta meel xun marayso, lagana yaababa haddee in maaragtay lagu kala tago meesha.
Waay. Kulankii cawada marka ee la isku soo noqday madaxweynaha Soomaaliya dalkeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, yacni Erdogan shuruud buu keenay uu leeyahay: saaxiib, heshiisyadii aad la gashay amni ee waddamada sida Uganda, Ingiriiska, Imaaraadka, Eritrea, Masar, waxaasoo dhan waa inaad cuntaa buu yidhi, waa in aniga keliya aad i hoos joogto. Madaxweynihii yidhi nacam, diyaaraan u ahay. Markaasaa loogu daray laba wajiilaa tahay, sidee lagu aamini karaa? Marka macnihii ka hadh kuwii igu koobnow, iyadana maxaa lagu fasiri karaa?
Waxaa lagu fasiri karaa naag ninkeedii ka calaacashay oo nin kale u tagtay oo ninka kale yidhi maaragtay ninkaaga iska soo fur oo aniga ii kaaray, hadduu sharci ku guursanayo, hadduu khudbasareed ku guursanayo. Marka Erdogan Xasan buu rabaa inuu khudbasareed ku qaataniyo barako kale ma lahan. Midda kale, Xasan Sheekh hadda ma yahay nin ballamaha ka bixi kara, ballamo cusubna geli karaa? Maya, ma aha. Xasan waxaan dhaqano ma lahan. Xasan siyaasadiisu waa dabaysha. Wuxuu fiiriyaa maalin walba waxa uu maanta diyaarad ku raaci karo ee uu maaragtay idaacadihii beenbeen u sheegi karo. Istaraatiiji ma lahan, siyaasad ma lahan. Ninkan way ka go'an tahay inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya kala diro oo lagu kala tago, isaguna hantidii iyo wadankii u dhacay inuu meelaha tago. Marka dee wejigiisaaba laga yiri jilaata laguma aamini karo. Habeen dhaweyd siisay oo tiri madaxweynaha Masar baa u hanjabay oo yiri way noo tahay hayhaayta laka weylu laka lagu dhahay weylu laka, halaagaaga waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Marka waxa weeye niyo meeshan abeysooyin badan oo iyagana hoosta iska cunay ayuu Xasan dhex galay. Maalin midba inbuu yar buu goosanaya. Hadda Erdogan ba isagana u dhiman haddii malaha Imaaraadku hadday hadda kahor il ka soo feedheen, malaha Erdogan dheg buu ka soo goosan doonaa. Marka ninkan nin la aamini kara ma aha. Sharafnimadii iyo haybadii iyo madaxnimadii waxa dhan wuu ku ciyaaray. Beeshiisii uu gaarka uu ka dhashay wuu bahdilay, Soomaali dhan buu bahdilay. Marka cid aaminaysaa ma jirto. Heshiis uu gelaya heshiis kale lama jiro. Abiyowgii uu lahaa 10,000 ii keena isagaba tiisa haystaa, uma soo socdo. Marka ma aqaan haddee odaygan maalin dhaweydna farac dil ku baxsaday isagoo cadalo jooga. Marka niyow say tahayba fashilan wey, cid aamini karta maaha. Adduunkana cid aamini karta ma jirto. Horena waan kuu sheegay nasiib daradiis waxay timid maalin odaygan Trumpana nin Afrikaana oo corruptiona lama tusi karaba, lama tusi karo. Africa oo dhanna allergy buu ku yahay. Marka dee dowladahan oo dhanna maaragtay Maraykanka hoggaanka u hayo oo ay ka cabsadaan. Marka Xasan meel uu duula ma lahan, meel uu aadan ma lahan. Haddana Turkiga safarka uga tegaan waxaan u arkay stresskii iyo foolxumadii ku dhacday waa adduulaa kuuro iskaga dhaqayo, maadaama hadday si xun dhirbaaxa xuni kusoo dhacday.
Waaye Sayid Cabdiraxmaanow, mar kale yacni atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya dadkaasoo dhan waxay ka caraysan yihiin heshiiska macnihii Turkiga lagu siiyey khayraadka Soomaaliya. Waxay leeyihiin dalkan annagaa maal gashanay, yacni annagaa ilaashanay, ciidamada dhaqaale ku kabnay, haddana annagoo taagan in Turkiga macnihii Xasanow aad siisid heshiisyada khayraadka bad iyo berri suuragal maaha. Xasan hadda wuxuu ku sugan yahay Turkiga, qolyahaasna way caraysan yihiin oo kaabaha lugeeya iyo atooraha lugeeya ugu wen yihiin. Macnihii falcelinta ka dhalan kartaa maxay tahay?
Falcelinta ka dhalan karta waxay tahay in Xasan kiis loo sameeyo oo la yidhaahdo dembi buu galay, nimankana markayna kaa helin maxkamadda adduunka ay ku adeegsanayaan iyo dembiya qoorta loo gelinayaa. Marka haddee kuwa naftigooda waa qaa'imiin kale, hadday waddankan ilaashanayeen, waxay u ilaashanayeen inay Soomaali kala tagto oo ay baaba'do, oo kadibna wixii soo haray ay maaragtay carruurtii agoon tahay iyo dumarkii asayda hunayd ay macnaha dafaan. Marka hadday saa tahay, hadda iyagu maxay u taageeri waayeen isaga? Haba xumaadee, maxay u kaalmeyn waayeen? Waxaad la ogaataa mashruucyadan Soomaaliya, jabhadahan iyo maamul goboleedadan iyo waxaan is haysto oo dhan waa wax dibadda ka yimid. Nin mas'uula un baana qaabili kara. Farmaajo naftigiisu muusan qaabili karin, waayo qayb ka mid ah wadatay saas oo kale ah maaragtay sidii odaygii Faarax Dabaare sheegana, Farmaajo naftigiisu nin adag oo geesi oo wax kala wadi kara ma ahayn. Nin qaboob uu ahaa, nin Soomaaliya nin qaboob ma baahna. Eri Xasan oo daacada uu dhaami lahaa Farmaajo, soo ma ogda? At least Xasanku macnaha tuug ha noqday, laakiin waa geesi. Ninka qofka lama qiro, qofka macnaha lama qariyo wixiisa, waa loo qiraa.
Atleast waa geesiyo dembiyadan waaweyn oo ku dhacayo uu gelayo Soomaali ka gelayo waa wax geesnima, laakiin waa geesi xun, waa geesi shaydaan oo wixiisana wuxuu ku dhamaan doonaa meel xun. Marka haddee dowladahan waaweynay waxay ka damacsan yihiin ma naqaan, laakiin waxay u badan tahay un maaragtay Xasan inay hantidiisa soo qabsan doonaan, sida haddaba hadda ka hor Maraykanku lacag uga qabsaday, meelo kale lagu ganaaxo carruurtiisii, waxaa bangiyadoodii iyo maaragtay caalamiga la kordhigi doono, lacagaha ay kala wadaan la keeni doono, bangiyadii waxaa laga shaqaysan doono. Marka say tahay Xasan dhibaatooyin waaweyn baa kusoo socda. Jabkii iyo khasaarihii uu Soomaali la rabay walla isagay kusoo socota caawa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya buu ku baaqay hala galow yiri, haddana Villa Baydhabo taliskii ciidamada ciidanka adaa iga yaqaana wuu gatay, lacagtana jeebku ku shubtay. Sidee isu qaban kartaa? Taliskii ciidamadana waa gatay, ciidankana dagaal baan gelinayaa.
Okay, ciidanka la dagaal gelinayo ma musqusha hooyadii iyo ayay ka soo hadlayaan? Xaggee xafiis u ah? Saldhiggii baa la gadayey. Fiiri, saldhig baa la dhahay, waa meesha ciidanku fadhiisan. Marka wax isqabanaya ma aha. Ciidankiina xarumahoodii iyo isgaarsiintii iyo saldhigyadii iyo meelihii agabkii iyo qalabkii waxa dhan laga maamulaya baan gadanaya waana diraya. Hal ujeedo baa lagu fasiri karaa adanu. Taasina waxa weeye ciidankana ha lasoo dhameeyo, ha lasoo xasuuqo. Waxaan u malaynayaa anigu wuxuu gaadayaa ninkan jarna Odawaa iyo ragga kale waaweyn ayuu doonaya inuu sameeyo. Soomaaliduna dhagaha yeelataan leeyahay. Hadda waxa weeye intaasoo qof baa ku daawanaysa. Xasan wuxuu doonayaa inuu ciidamada iyo dhameeyo iyo wixii dagaal la gala. Ninkii Xasan dagaal la galo ogow, waa uu ku dili doonaa, wax barakana kuu keeni maayo. Waayo calaamaduhu ninkani muujinayo, calaamaduhu ina tusayo ayaa muujinaya in ninkani uu khasaare la dabacsan yahay ciidamada iyo cid kastoo isaga la jirta. Marka waxaan leeyahay Abgaal waa ku mahadsan yihiin, dad caqli laa tihiin oo cuqaal waadiya kani iyuu idin baabi'in iyuu maaragtay uu idinku khamaarin. Ciidamadii hore fiir samee fiir. Soomaalidu waxay tihi aadanow kaba tolahaad kabaha ka tolanayso marka hore kabihiisa la fiiriya. Ninkaan talidiisa qaadanayno bal marka hore fiiriya wuxuu ciidamadii ku sameeyey iyo siduu wadankii u baabiyey, ciidamadii u baabiyey, xeryihii ciidanka u gatay, iskool bilsii u iibsaday, war wax walba uu xaraashay. Marka ninkani wadanka dad kale u wadaa. Habeen dhowdna waxaan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa markuu ninkani naga tago, haddayna tii Alla u iman iyo haddii balaayo kale u iman, in ay shirkado aynaan aqoon, xataa shirkad xataa Israa'iil ka timid ay dhihi doonaan wadankiiba naga gaday, jaankiiga buu naga gaday, kanuu naga iibiyey, webigii Shabeelluu naga gaday, Jubuu naga gaday, kanuu naga iibiyey. Marka niyo ninkani waa dilaal, Soomaalidana ma fahansana. Hadda internetka ku murmayaan, qaar baa maaragtay dhahaya dagaalkii riwaayadii doraad bay qaar u haystaan maaragtay Abgaal baa saas ahaa, Abgaal baa saas ahaa. Niikadii bay dhinac ka wadaan, wax lacag qaatay, wax shaydaan kale iyo wax information la'aan iyo warbixin la'aan hayso. Xasan adeer dagaal culimada lugaysa uma jeedo. Xasan waa sarkaal ka mid ah culimada lugaysa, waxauna doonayaa inuu meeshuu dhiibo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahankeenna qaaliga ah ee laxamaystayaasha waaweyn ee siyaasadda Geeska Afrika ka midka ah iyo midda caalamkaba, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo milatarigana wax ka yaqaana oo ciidan soo maray, isla markaasna ma arkayse maadi iyo diini Ilaahay sugay. Annagu waxaan ugu daraynaa maasha Allah ayaanu leenahay. Ilaahay ma arkayse macnihii qofka wanaag uu la doono wuxuu ka dhigaa Sayid Cabdiraxmaan oo kale ee ma arkayse macnihii aqoon, maadi, diin labadaba isugu daray iyo fasaaxad. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira ma arkayse UK. Salaamullaahi calaykum walaalkay, stuudiya waad joogtaa.
وعليكم السلام.
Madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya galka Soomaaliya ayuu u geeyey Turkiga caawa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma wadaniyadba mise ma arkayse macnihii waa qar iska xoornimo oo qarankii oo khatar la geliyey?
Horta markuu geeyay Turkiga qali horta qadar maxaa la dhihi jiray, waddanka wuxuu ku jiraa khatar cadiim ah.
Waa tahay.
Waayo Turkiga ayagaana qabsan rababa hadda, sida aad arkaysa hadda marka loo geeyey waabina qabsadeen. Maxay hore noo qabsadeen? Marka hore na qabsanayaan xoogaa waxbaa naga soo banaanay maanta wayna laqeen, laakiin dhexdaan joognay, ma garan.
Laakiin Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin Turkidu wayna caawiyeen.
Marka boorkan
Ma arkayse Hay.
May. May. Aniga opiniongeed aan sheegtay iga dhegeysa.
Haye.
Turkida namay caawinine, waxay arkeen dhul dahan bay imaadeen, dhul dahan oo cidla ay arkeen, ma garat.
Isdaba dhigo.
Marka wayna qabsadeen.
Oo ku dhegaysanaynaa, isdaba dhigo.
Ha, wayna qabsadeen. Intaa hore naga laqeen, dhexdaan taagneen, ma garat. Airportka bay qabsadeen, ciidamay waxay ka dhisteen maaragtay saldhigga ugu dhisan Muqdisho outside Turkiga, halkaas saldhigaa jira oo ciidan, ma garat. Maalin horena Baarlamaanka waa tan loo dhiibay warqado xiran oo la dhahay, "Niman yahow, waxaan waa ammaanka waddanka, saxiixa qalin ku duug, halka ku dhufta." Yes ay dhaheen, wax ku jirin ma garanayaan. Waa tii dhoolatus loo keenay markabkii Turkiga meeshaas oo dowladda noo sheegtay inuu maaragtay waddanka shaqo soo qabanayo. Marka waxay noqotay inay iska dhoolatus ahayd caadi wadamo badan ay soo maraysa noo sheegtay. Turkiga waxyaalo badan oo dadka waddamada islaamka ay suubiyaan oo khariban baa jirta. Hadda Falastiin waa laynaha yuhuud ay business u dhexaysa. Weli business bixin waa kow. Waad aragtay waxay ku dhigeen Libya, waad aragtay waxay ku dhigeen Syria, hadda iyo dadka hadda gacmaha u geliyeen. Marka waxaa noo dambaysa meel xun.
Waay.
Meel xun baa noo dambaysa. Waxyaalo badan baan ku darsanayaa oo hadda ninka iga horreeyay uu dhahay oon ku raacsanayn. Waxaa ka mid ah Farmaajo ha nuglaada, laakiin nin wadani bu ahay. Ciidanka Farmaajo uu ka tagay haddii sidii loo ilaalin lahay oo siduu Farmaajo u shaqageliya u shaqageli lahayn, maanta maaragtay masaajid Cali Guduud iyo Awdheegle lagama hadleen. Meel kale laga hadli lahay, meel kale laga hadli lahay. Teeda kale, Farmaajo wuxuu ahay nin og waddanka inuu wax lasugu keeno kakab u yahay, haddii la kala dhaqaaqay in walba gurigiis gadaal u galaya. Tii uu ka hadlaya uu lahay markay labada nin guri isku xireen, Axmed aan dhahay ninka la dhaha Deni, waxaa diin qorta, wuxuu dhahay waxaan meesha ay ku qoreen Deniyaa ka dambeeyey. Wuu tanaasulay, ma garat? Baarlamaanka 2 sano ogdan wuu ka tanaasulay.
Ha, laakiin isaga wuxuu yidhi, Faarax Macallin baa wuxuu yidhi buu yidhi, Farmaajo ma arkayse macnihii geesi ma ahayn, laakiin Waddani buu ahaa buu yidhi. Isku waddaad marteen.
Farmaajo geesi uu ahay, waayo ninka caqliga leh wuu garanaya meeshay ku dhacaysa. Waxa hadda Xasan Sheekh uu subinahaaye, horta Xasan Sheekh asaga keliya waddanka ma maamulo, asaga madaxweyne waaye. Marka aan u garanayn hadda, maadaama oon walbaha imaanay oo executive macnihiisa aan garanayn, executive-ka iyo la taliyaalkiisa oo dhan baa khariban, ma garat? I don't know whether they are inexperienced or they are actually trying to put him into trouble.